Baraarujin badan baad siisay oo imika ina lagu dhegeysanaya.
Wallaahi dadku way la yaabi doonaan. Na dadka maxaad ku eryanaysaa bay igu odhanayaan. Dadka maxaa ku daba dhigay?
Dee laba wejiyaa karaya walaalo.
Gabiilay soo dhaweeya, Gabiilay bay joogtaa ee ha inooga warantee.
Haa, soo dhow walaalo.
Waay walaala, alxamdulilah, fiicantiin.
Fiican walaalo.
Alxamdulilah.
Allah, habeertay Farduun, waan ku salaamaya habeero. Saaka waad soo jeeda, waan kuugu soo kacay hadda soo jeeda.
Fartuun xalay way haa wax badan baynu may seexanba malaha yaa.
Alla inan bay sheekada iskugu baxayeen, inankii habeer aan kugu soo galay, ma garanaysaa markii aan soo galay?
Maanta waxaan inii soo toosay 7dii iyo waad ku jirteen, markaasaan yaabay.
Dee sowhaa jaajarkaan u geliyey, kadib anigu shaqadii baan ka soo baxay, waan iska seexday, waxaan kugu telefoonku jaajarku ugu jiray iskiibu isku damiyey.
Haa, meelaha 9kii buu inagu damay, 10kii.
Ma meesha?
Haa, meeshu ilaa saaka.
Saaka dee annaga iyagoo gorgorma meesha joognay, cid kale ma joogin.
Haa, adiga Gorgor sheekadu iskugu kiin baxaysa saaka.
Ah, Gorgor baa kun sheekada iskugu kii baxday, carabta ka sheekaysanaysa.
Saaka inagu soo dul toosay mar anigoo Ragganaan ku dhex gamay badda.
Dee Cidna maanu soo qaban karayn oo bahaladana maanu haynin.
Haa.
Waa isagu uu haye, malaa uma shaqeeyo, mar walba waa saaraa.
Wuxuu yidhi Waa kii dhaadhacay, haddana fogaal baa soo qabtay oo wuxuu yidhi waan soo eegaya, wuxuu yidhi ima saarna.
Waa uu saaran yahay, dhowna wax ka khaldan ma garanayo, mar walba saasuu ka noqdaa mar walba.
Waa ima saarna buu yidhi, waa laga mar hore saaran ima saarna buu
Maya, ka qaado wada green u taaba, isku filana green meesha dhan.
Horgacado, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Calaykum wasalaam. Waxaa 10kii markii waan ka tagnay saaka meesha. 10kii markii waan ka tagnay saaka meesha.
Dee haa, waan nila socday ee. Waan inigu dul seexday, waan inigu soo toosay. Ilaa waxa awal isku filan markaan soo tooso ka hor bay xidhi jirtay, moogtahay?
Haa.
Shanta meelahaas bay xidhaa.
Maya, marka waa dagaal baa, waa annaga laba, waa annaga xidigaha nala saaraa iminka, annaga iyo isku filanay.
Alaanu hurdo la-aantii waan ka rastay.
Xidigaha waa nala saaraa.
Intii Kulmiye ololaystii baa bilaa hurday ku dhacdo, madaxa dhinac dhan baabay xanuunay.
Anigu habeenkii iminka habeenkii waan seexdaa iminka.
Waa iska ilaali dajafka habeenkii soo jeedka walaalo.
Allaha, iminka waan seexdaa, laakiin halkan aan iskaga seexdaa saan u dhegeysanaya.
Halkaa deganta qurxay, halkaa deganta?
Aniga Scandinavianka.
Ah, Ingiriiska.
Isku mid baa tihiin
Ah, waxaad deganta Finland mise?
Scandinavianka una anaa kuusoo qori doona insha Allah.
Haya, insha Allah.
Anaa korka ka goosanaye, isku mid un baa tihiin, bas halkaa ku joojiyeen.
Haye.
Ah, may waa caadi weeyaane.
Faatu.
Dhaxantaa soo dhacday, dhaxantii baa soo dhacday, qabowga waad yaabaysaa, qabowgii baa soo dhacday.
Ala Faatu, waad ila
Dhaxanta may waxa weydiin inuu baraf u soo da iyada.
Sax.
Haa, Faatu way ila qabsatay wallaahi, waxay tiri isku mid baa tihiin, korka ka gooso Fariid Faatuye.
Maya, waxyaabaha qaarkood baa public baynu fadhinaaye.
Waa iska caadi de, waa iska caadi.
Maya, Faatuba bilowgii bay weydiin jirtay meesha dhexdeeda moogta, markaasaan maalin ku xanaaqayo maalintii iga raali noqorta Faatuye the public lima jeclin oo sheeg sheego.
Aniga waa la wada garanayaa, laakiin
Kolkolba marmar baa
Wayna isla qabsanay iminka da.
Maya, munay maahe, marmar bay xamaasadu i qaataayo.
Alla, waan ogahay, waan ogahay, waa raali ho. Ano adduunkan ugu necbay publicly inaan magacayga iyo waxa iyo halkan joogiyo waxaan sheeg
May deegaanka degantay Sweden amba Finland waa iska caadi, waan soo wada galnay Yurub.
Scandinavianka. Scandinavianka.
Dee sooniga kuu sheegay habar yar, habar yar.
Waa iska caadi.
Hodan way, Hodan waan ogahay, iyadu kor bayba u sheegtaay, way kor bay u hadashaa.
Dee may waa la wada ogyahay, aniga Facebook waa lagu bartay soo maaha, dee dadku way wada yaqaan, waxaas qarqarinaya maaha.
Sax.
Dadku way wada yaqaano, maxaad munay de Hodan markaad baratay Hodan?
Anu Hodan markaan
Dadkii dadkii ma garanaysaa Facebooka?
Anigu Facebookan ka warramay taariikhdeedoo dhan ma kaa
Dhowr iyo 10 sannadood bay iyo dhowr iyo 10 sannadood bay hayd baalku maxay?
Haa, sax, walaahi maan ku garanaynin.
Maaha
Halkan 34 sano deganaa, jaamacad carruur baan ku dhalay.
anigu Facebook kaa soo qabsaday YouTube iyo habeenkii soo fadhiisan jirtay iyadoo waxaa ku leeyahay qurux badan oo waxaa leeyahay musasal, sida musasalkaan u daawan jirnay wallaahi. Hodan hodan waan garanaya, dadka miyay ku garanayaan Hodan habar yar? Habar, dadka miyay ku garanayaan imika? Kuma garanayaan.
Anigoo live ku fadhiyaad i aragteen soo maaha?
Adigoo maxaa live baad noo soo geli jirtay?
Marna cuntadan beri jiray hablaha.
Haa, sax, maasha Allah.
May hablo dhalinyaraha baa jiro qurbaha, hablo dhalinyaraha qurbaha degan baa jiro, waayo arigan uga sheekeyn jiray waxaan soo maray inaan kasoo dabaashay horaha loo socdo.
Oo khatar walaahi, haa.
Hooyo kastaaba way soo dadaashay. Waay dad waxaa jira inoo baahan inagoo garan nolosha halkay kaga bilaabaan oo isdhiibo amba cidlooba amba kalsoonidu ka luntay, kuwaasuma nugu faa'iideyn.
Oo maasha Allah walaahi. Haa, dad badan oo dhiirigelin u baahan baa jira walaahi, haa.
Haa, waa naag walba baarfeet maaha, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan markaasoo kale waxaa la iska soo qaadaa midaa waxba qabsano, iyagaa la yidhaa fariidaatiina waad iga fariidsantiin baa odhan jiray, idigaa iga karti badan.
Meel baa loo furaa walaalo, meel baa loo furaa, adna ajar baad ka helaysaa. Maogtay?
Haa, Wallahi iyagaan u naxariistaa 8-da Maars waxaan odhan jiray.
Meel baa loo furaayo.
Waa halkaasaan Facebook usoo fadhiisan jiray wallaahi, oo YouTube iyo waxba samaysanay, halkaasumaan anigu ka hadi jiray. Waxaan odhan jiray idinkaa iga karti badan, waxaa qabsada. Hooyo kasta way qurux badan tahay, caruurteeday korisaa, gurigeeday masaxda, way soo shaqaystaa. Yaa idinka karti badan? Cidna idinkama karti badna.
Moraal baad siinaysay, moraal badan baad siinaysay wallaahi.
Haa, because waxaan ogayay anigu waxa waan ka soo baxay, soo maaha? Iyagu way ku dhex jiraan inay maaragtay hore u socdaan.
Adiga caruurtii baa kaa waaweynaatay, maasha Allah.
Haa, anigu anoo 14 jira curadkayga dhalay, maasha Allah, caruurtayga wada kortay maanta.
Maasha Allah. Haa walaahi, dadka caruurta weli koritaanka
Maasha Allah.
Horta aqalkaaga mid ka soo gurtay, habar yar?
Waxaan guri ka iibsaday, habayr, caasimadan kasoo iibsaday, imika gurigaan ka iibsaday.
Oo kii hore waad kaga timi?
Salaam calaykum.
Haa, kii hore waan iibiyey, waan kasoo baxay, fiilan imika deganahay.
Salaam
Maxaad waa aniga de adigii lahaa kii hore cidligu qaryad buu ahaa baan malinaya inaad igu lahayd.
Haa, marka hadda waxaan meel baadiya agtooda baan ka iibsaday oo ciyaalkan magaalada kala soo baxay. Waa caasimadana waxaan deganay qarqarkeeda oo aan caasimadda
Kaa waan ogaa, kaa waan ogaa, wuxuu kaa inaad ka gurtay baan islahaa, kaa waan ogaa, kaa meel
Haa, kii cusbaa waad ogey, soo maaha? Aan usoo guuray, haa, kaasaan deganay.
Kaa waan ogaa, habar yar.
Haa, kaasaan deganay.
Salaamu calaykum, isku filanay.
Calaykum salaam walaala, soo dhow.
Calaykum wasalaam.
Calaykum salaam raxma.
Oo isku filanay, iyadoo dowladdii baa 2 wiig jirin 3 xamara la geeyey.
Ma imikan hadal hayno, imikan hadal haynay, waxaan idhi ninkaas wuxuu wadaa sidii berigii.
Oo Hodanay, waa lagaa kala degay maanta, nerviskii uu kaa yaraadee, shalay waad kacsaneed walaa.
Aniga soo maaha qolkaa arda markaan ku qaylinay, soo maaha?
Bismillah, shalay haa.
Waan ku xanaaqin adeer, naagtaas waa naag xun. Muuse Bixi waxay odhan jirtay, mataqaanaa, alle hilibkiisa yaa ii gogoyo bay odhan jirtay berigii hore dhowr sano. Muuse Bixi bay caayi jirtay, markaase malaa'ig iska kay dhigaysaa.
Waa iyadu markaa.
Filanay waan ku salaamay.
Waa ceeryaanta weeyaan, ceeryaanta.
Ceryaantu waa iyo in adeer.
Ceeryaantu waa ceeryaanta bariga dhexe.
Magacaasanba maalmo dhan baan fahmi la'aa, ceeryaanta.
Haa wallaahi aniga amba waan yaabay.
Su'aal weydiin, ceryaanta iska daaya oo ninkan mahaan jiray Siiraayana wahaan jiray wasiirka qorshaynta, wuxuu ku leeyahay Xamar dambe iyo Somaliland dambe oo kala isxidhnaanaya ma jirto, dowladayadana yaa wax badan baa khashifmay.
Waan maqlay, waan
Aniguba hawiyaan ka qabaa buu yidhi, sodohdayna waa Samaroon Jabuuti degan buu yidhi, cidigama hortoog.
haa.
Haa, saasuu yidhi.
Dowladdan iyo
Ta labaad, hablow, shicibka Somaliland waxaa ka dhisantay, shicibkay ka dhisantay Somaliland.
Dhegeysta horta dee, dhegeysta horta, dhegeysta.
Ku soco. Dhamayso. Dhamayso inaadeer, dhamayso.
Mataqaana wuxuu ku leeyahay oon caawa caloosha iga xanuuntay, wuxuu ku leeyahay annaga iyo dowladda iyada cusubiba taa way naga wada go-an tahay, muxuu ahaa wax Soomaaliya dambe la kala xidhayaa ma jirto.
Markaa sheekadii Muuse laguma shaqaynayo markaa, haa.
Maya, sheekada Muuse iska daayo, waxaa sheekadan iyo iskaba dhaafbo, dadkan Xamar bay nagu wadaan, mabaabay dhalada bay dhowrtay.
Haa, nacam, anagu maamulkaanu wadanaanu ku shaqaynaynaa Muuse iyo hawshiisi iyo wixii programkiisii halkaasaanu iska dhignay weeyaan.
Maya. Waxaa la yidhi mabaabay dhalada dhowrtaysan oo kaa lamaba dhaarinine, dadkay fafaalahoogeeda arkaysid say u dhaqmayaan, heedhe maxay samayn doonaan markay meesha ku xididaystaana?
Qorshaysan dadkii doortay dee waxaa qorshaysan markaa.
Waxaa la yidhi nin aan talin jirin markuu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Marka sheekada halkaas.
Maxaa u qorshaysan markaa dadka shacabka ah? Ila shacab baa
Waxaa islaa wadankiis kaga guuray halkaan xididada ku aasamay.
Ee shacabka iyagay jirtaa, iyagaa shalay oo dhan loo digayay, maantana iyagaa indhahooda la qalayo.
Shacabku way kibreen,
Wallahi
Hala garaaco, hala qaxo, hala islaayo.
Ilaahayna markaad kibirtid moogta uu ku rogaayo, waa kante balaayada afka usoo gashay.
Nayaahe.
Hadhow baa laga hadli doonaa ee iminka waxaa arkaan hortayda kuwii ku cararaya shalay loo digay. Cadna maxay tiri? Cadni maxay tiri? Dalkiina haddaad doonaysiin wanaagiisa iyo nabadiisa, maxay aday u codeeya bay tiri. Maxay aday Muuse, haddii aad doonaysiin inay faqash qaadatana, meeshaa doontiin la mara, waa taa dhacday.
Dadkani dee dadkani soo ma oga wixii way
Dee meeshii laga rabo ha aadaan, maxaa kale meesha
Nayaade, nayaade, walaalo, waxaan ka yaabay kale mataqaanaa Kiina abiibkii waalaa kuteena tiktokaryaal baa noo iman lahaa oo Soomaali buu inaga xidhay oo wax kaleba lamaanu dagaalamayna, Soomaalidaa naga xidhay ayaanu la dagaalamayn.
Ma waxaasuu yidhi?
Maxaa mucjisaarka haa.
Waa khudbadda meed dhegeyso, wuxuu walaalaheen.
Waabay hadleenba.
Wuxuu yidhi walaalaheen Soomaaliyeed bay naga xidheen. Wuxuu yidhi hudheeladii, wuxuu yidhi hudheeladii iyo inayna soo boqdaan oo camuud isku soo sawiraan bay naga xidheen.
Iyo caruurtii.
Caruurihii iyo hudheeladii naga kiraysan lahaa bay naga xidheen.
Oo markaa odaygii meesha la fadhiisiye gabalaaxsanaana ma raalli buu ka yahay?
Meeshii baana lagu Hadda.
Naahiyaahe, sheekadii way adkaatay.
Alla waynu jabnay, alla waynu jabnay, alla dhabarkaynu ka jabnay.
Kawdhe kawdhe.
Asanam kale waa in la sameeyaa, asanam kale.
Ii dhegeysa. Dhegeysa dadkii u codeeyey.
Salaam baan kaaga sidaa Salaam baan kaaga sidaa odaygii afhayeenkiisii, isaga la taliyihiisii, konseyeegiisii baaba yidhi, baa la yidhi salaam baan kaaga sidaa.
Salaam baan kaaga Sidaa de kaasaan sheegaya, kaasaa hadloo yidhi lama kala xidhi karo Soomaaliya dambe. Ii dhegeyso, war kalaa jire. Dadkii u codeeyey shalay toole barooranayay.
Ugu codeeye waxaas waxba may ogeyna, odayaal Ilaahay bale u soo diray oo madaxa ilaahay loo soo diray.
Alla
Kuwa dadka habaabiye maja habaabiyeyna waa odayaasha. Cuqubo alla idinku rid, waxayna maja habaabiyaba ma weyno miya? Wax dhabarka inaga jabiyaba ma weyno miya?
Maya. Inaad heedhe mabaabay dhalanine, goormay waxaan ku tallaabsanaysaa?
Waa nimankan Laga hadlaayay dadkeenu macaamiya.
Dadkiiba ismay baran.
Nimankan anigu goortaan arkay, wallaahi bilaahi tallahi, iyadoo 2 sanad uu ka harsan yahay ayaan xusbigaasi hadduu ina qabsado saa dadku yadanaan maxaad ku aragtay san hadduu ina qabsado haddaynu Xamar ka deg weyno waxba hay weydiinina. Way iska muuqatay walaal, waxba may qarsoonayn.
Anu waa iska quusta.
Maya, iminka Somaliland waxay qoomamayso meesha ma taalo, moogtahay? Waayo waylinii sheegay.
Iyagaa u doortaye.
Maya, waynii sheegeen, iniimay qarin. Aan sira dhageysano inaadan eeg. Somaliland maanta waxaad farta dhexda ka qaniintaanba meesha ma taalo. Muuse iyo Adna wax walba way niga ogaayeen, waxayna yidhaahdeen haddaad Somaliland rabtaan annaga noogu rida, haddii kale xaggaa kala rabtaanna xaggaa ugu rida. Dee shicibku iyagaa maanta doortay.
Ridashada ka soko.
Waxbana inimuu qarin maanta Ciro khalad mala dee wuu inoo wada sheegay waxaan oo dhan.
Ridashada ka soko, Muuse waxay doonayaan waaba lagu shubta, waaba la arkaya, waaba ta wixii isdabamarin dhacay la arkayay. Waxaa la doonayay Muuse in lala dagaalamo, ma garanaysaa, oo dagaal lagu soo qaado. Isna waa iska fahmay.
Dagaalkaasaa inoo dhaami lahaaba sidan.
Yaa wuxuu intuu gacantaada ku dumi lahayd buu
Wuu dhaamin walaale, waa la sidiisii kaleba waa loo eedeynayay oo eed buu ka cararayay, dalkiisuna inuu dumuu diidayay. Marka diblomaasi weyn wallaahi waa nin caqli weeyaan dalku.
Markaa dadku ha arkaan dee. Maya, ha arkaan buu
Dagaal ilaan eeg in adeero dagaal si walba waan gelaynaaye.
Waa lala dagaalami lahayo, waa la ridi lahayo. Ninkan waa loo ciil cunayo, ninkan cadow oo dhan ayaa kusoo wada jeestay. Marka waxaa la doonayay hadduu qabsado in dagaalka lagu baabi lagu qaado, haddii de kalena laga guulaysto. Dee markaa guushiina
Weliba weerarku ma aha Soomaaliya Jabuuti keliya, ilaa Qatar, ilaa Masar, ilaa meel kasta.
Laakiin de si walba dagaal wuu soconayaa dee. Soomaaliya haddaa lagu daro Soomaaliya.
Ilaa Chinona wuu ku jiray, soo ma ogidin waxaanoo lacaga Chinona wuu ku jiray oo Taiwan buu la dagaalamay, isagu Taiwan buu kasoo jeeday.
Jaynuhu wuxuu ugu jiraa, makuu sheegaa Hodane, Jaynuhu wuxuu ugu jiraa Taiwan buu rabaa inuu meesha ka saaro because Taiwan Somaliland bay la xiran tahay.
Ha exact. Marka taas uu lacagta u siinayo caawinayay.
Waxaan ka saarayaa maxaa Ethiopia, waxaan ka saarayaa Taiwan, waxaan ka saarayaa waxaasoo dhan, waan ka saaraya Shiinahan keenaya halkan. Ta isagu wuxuu doonayaa shantiisa sano uu haysto, waxba kama gelin innaka iyo futurekeena iyo danteena wax ka galay ma jiro. Dadkan waxa weeyaan shantaas sane uu haysto inuu isagu dantiisa u fadhiyo, dadkaana dee reerkaana u shaqeeyo, cadowna inagu shubo. Laakiin innaka laynagama fikrinayo dadkeena iyo shacabkeena iyo dadkeena iyo horumarinteena. Maalintaynu Muuse weynaynu weynay, qof walba hubiyo cabo iska aamus daawo un.
Inaadeer ku darso oo wuxuu yidhi Fiqi, wuxuu yidhi iminka shirkan Jabuuti la iskugu yimid wuxuu ka dhex yidhi wax weyn, dagaal iyo dhib iyo balaayo soo socota ay baguba maxay ahaday halkan sacabka uga tuma Muuse, Xaaji Muuse, maadaamuu yidhi waa laga helay oo yidhi waan qaatay, wax weyn baa soo socday. Markaa meel walba waxaa u qorshaysnayd inuu dagaal dhaco oo Somaliland ka dhex dhaco oo ay isku rogmadaan reer Sheekh Isxaaq oo marka dambena laga faa'iideysto. Laakiin Muuse diblomasinimo uu qabo iyo lexejeclo uu dalkiisa ka qabo iyo wanaag iyo lexejeclada ku jirta darteed ayuu uga tanaasulay, uu xisaabtami lahaayey oo waa la arkayaa musuq maasuq iyo khaladka wada dhacay, si fiican baa loo arkayaa, laakiin wuu ka dhaqaaqay walaalo.
Yara dhegaysta dee horta bal.
Haa, dalku wuu daneeyey, inagu inoo daneeyey. Ceebtuna waxa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro oo.
Oo ceebi waa tii isagoo aanu waxba ku galabsan loo kiishay, waa tii cagaha la yskaga duubay, waa tii wax walba lagu sameeyey ee haddana heese loogu sameeyey. Marka caqli waynu wada leenahay, waxaan yaryar ee dhashay mooyaane 15 jirkeena ugu caqli badan oo innagaa wada caqliya. Waynu wada arkaynay in la afduubtay iyo in badheedhayba waynu lahayn, laakiin ha la wada dhadhamiyo wixii soo socdaba, ha la isla arko. Hadhow baa la xallin doonaa, weliba haddii baaqi dalka laga gaadho. Muusena wixii ay ahayd waa kaa uga dhaqaaqay ee maxay ahayd xitaa tolkiisii bar ka raaceen.
Oo 35 sannadood waxaan 34 sannadood waxaan dhisanaynay, halkaasay ku baabaaday, khalaas.
Tolkii bar ka raaceen xitaa. Dee waayo waxaan ku iri gudunay maad goysan haddaan qayb iga kaa mid igu jirin bay tiri. Marka xitaa tolkiibaa Muuse bar ka raaceen oo waa loo wada heshiiyey oo wanaaggaa maanta iminka durtaba la calaacalaya ee indhaha lagu baraarugay. Shalay waa la ogaa inay wax ka soo noqonayaane.